Maanta oo maalin Isniin ah, bisha Sebtembar ay tahay 30, sanadka 2019, saaka subaxnimada saaka halkan wax ku dhan maamulayaasha dugsiyada gaarka ah ee magaalada Boorame oo dhammaantood maanta ayna cidna ka maqnayn oo halkan ku dhan goobtan. Ujeedka
Mid dastuuri ah. Waxbarashadu waa horumarka mustaqbalka ummadda, la'aanteedna horumar buuxa lama gaari karo. Sidaa daraaddeed, dugsiyada gaarka ahi waxa ay la hana qaadeen aas-aaskii waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana kaalin mug iyo miisaan leh ku leh horumarka waxbarashada dalka. Dugsiyada gaarkii waxa ay dabooleen baahi waxbarasho oo soo jirtay, baahi waxbarasho oo jirtay, taasi oo ka ballaadhnayd awoodda wasaaradda waxbarashada ilaa haddana taagan. Dugsiyada gaarka ahi waxay soo mareen duruufo waxbarasho oo kala duwan oo aynu ka xusi karno macallin la'aan, manhaj la'aan. Duruuftaas adag oo lagaga soo gudbay ama lagaga soo dabaashay dugsiyada gaarka ahi, iyaga oo kaashanaya ama garabsanaya waalidiinta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dugsiyada gaarka waxay qayb weyn ka soo qaateen sidii loo heli lahaa manhaj iyo imtixaan midaysan oo waddankoo dhana. Waxa aan maanta dugsiyada gaarka ahi si buuxda u raacaan manhajka iyo siyaasadda waxbarashada qaranka. Dugsiyada gaarka ahi waa kuwa u adeega bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin dadka danyarta ah, iyaga oo tacliim bilaasha siiya in ka badan 20,000 oo arday oo iskugu jira agoommo iyo danyar. Haddii aan isbarbar dhigno faraqa u dhexeeya lacagta bishii laga qaado ardayda dugsiyada gaarka iyo kuwa dawliga, faraqa u dhexeeya waa $2 ilaa $10. Dugsiyada gaarka ahi waa lafdhabarta waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aanay wax u dhigtaan, waxaanay wax u dhigaan in ka badan 70% ardayda reer Somaliland. Haddaba, si loo horumariyo waxbarashada dalka, waxa ay golayaasha sharci dejintu soo saareen, madaxweynuhuna saxeexay xeerka waxbarashada qaranka, xeer lamber kaas oo dugsiyada gaarka ahi si buuxda ugu dhaqmaan. Haddaba, waxaa nasiib darro ah in mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ka soo daba saareen xeer ka hor imanaya xeerka waxbarashada qaranka. Xeerka wasiirku soo saaray waxa uu curyaaminayaa horumarka waxbarashada gaarka ah. Xeerka wasiirku soo saaray waxa uu ardayda reer Somaliland u kala saarayaa kuwa xuquuq leh iyo kuwa aan wax xuquuq ah ku lahayn qaranka, taasi oo si cad uga hor imanaysa xeerka waxbarashada qaranka ee xeer lamber iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka wasiirku waxa uu wiiqayaa habsami u socodka waxbarashada iyo xidhiidhka dugsiyada gaarka ah iyo kuwa dawliga ah. Xeerka wasiirku waxa uu burbur u horseedayaa bulshaweynta ku xidhan dugsiyada gaarka. Xeerkani waxa uu meesha ka saarayaa ruqsaddii ay ku shaqaynayeen, imtixaamadana ay ku gelayeen dugsiyada gaarka intii Somaliland jirtay, islamarkaana uu ku waajibinayaa in sannad walba ruqsad iyo oggolaansho cusub ay qaataan, taas oo sharciga waxbarashada baalmarsan. Haddaba, taageeradii iyo dhiirigelintii ku xusnayd xeerka waxbarashada qaranka ee dugsiyada gaarka ay xaq ugu lahaayeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxa ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ugu beddeleen eedaymo iyo dhaleecayn aan waxba ka jirin oo ay u soo marinayaan warbaahinta.
Waxaa horta waddanka oo dhan dee cidda u talisa ee iskuullada gaarka iyo kuwa public-ii bay hoos tagaan wasaaradda waxbarashada. Cidna si gaara moogtay waxa weeyaan waxuma leh, laakiin waxa weeyaan hadduu shakhsi dadaalo ama iskuul intuu dadaalo oo meel ku xidhmo oo dad ka keeno, waa wuxuu gobolka u soo kordhiyey, waa wuxuu ummadda u soo kordhiyey. Waxa weeyaan taana in loogu hambaliyeeyo ina waa shakhsi dadaalay ama waa iskuul dadaalay, waxbuu soo kordhiyey dabcan. Laakiin waxa weeyaan dhammaan waxay wada hoos tagaan ummaddani oo maamusha waa wasaaradda waxbarashada. Iyadaa looga fadhiyaa markaa inay ummadda isku hayso, wixii ay mas-uuliyadda ugu haysayna ay si siman ugu qaybiso, ay wada siiso. Qofka dadaalina in loogu hambaliyeeyo wixii waddanka u soo kordhiyey. Dadka ama suuqa la gashay, iskuulladu waxay dhisan yihiin ama waxay ka qayb galaan imtixaanka qaranka 20 sano. Anu waxaan joogaa hadda iskuulkii ugu horreeyey ee ka mid noqda imtixaankii ugu horreeyey qaranka la qaado 2000 markay ahayd ama sanad dugsiyeedkii 99 2000 ilaa yoomina hada 20kiiba ula galay. Iskuulladuna saasoo ay wada yihiin Somaliland. Maxay ku gelayeen markaa? Su-aasha taale waxa weeye, hadday kala manhaj ahayn oo laba manhaj kala qaadano, Ma laba imtixaan baan kala galnaa? Hal isweydiiyo horta bal su-aasha bulshada waxaan weydiinaynaa: ma laba imtixaan baa la qaadaayoo qolana imtixaan gaaray qashaa, waxa lagu qaadaa system ay leeyihiin baa loo waafajiyaa, misaal imtixaan baa Somaliland ka dhacay? Taasi waa su'aal. Anu waxaan ka mid ahay ladkii lixaad ee imtixaanka Somaliland u fadhiistay, imtixaanka qaranka ee Somaliland ladkii lixaad ee u fadhiistaan ka mid ahaa. Darajadeeda ee baa ku qoran qofkii dib ugu noqdaay iskuulkan ka soo baxay. Maxaan ku gelay oon ku dhiganayey oon Somaliland imtixaanka ula galay haddaan iskuulkaa gaarkayn dhiganaya ahaa manhaj gaar hadduu dhiganay? Markaa taana waxaa ka jawaabi doonta ciddii keentay baa su-aashaa ka jawaabi. Annaguse waxaa iska cad, bulshaduna og tahay, inaan manhajka dowladda qaadano, siyaasadda ku dhaqanno, waxa leexii waajibaad ay naga rabtana aanu hoggaansanay.
Iskuul wali oo iskuulladayada private-ka ah waxaa si gaara ugu qoran kormeere subax waliba u soo shaqo tega iskuulka, isla markaana si xorriyada galaasyadayada u mara. Wada shaqayn fiicanna waan leenahay. Arrinkaasi dee ciddii keentay ayaa ka jawaabi doonta, laakiin annagu waxaan hubnaa oonu xaqiiqsannahay inaannu si wanaagsan ula shaqayno wasaaradda waxbarashada ee gobolkayaga Somaliland. Iyo dugsiyada ehligihii waxay isku hayaan waa xeer nidaamyaha, xeer nidaamyahaasoo run ahaantii mafhuumka xeer 77 oo soo baxay si qaldan loo turjumay. Dee sharcigana maaha qofku inuu isagu iska samaysto, sharcigu waa sharci la wada leeyahay. Marka waxaan diidanahay mafhuumka ama concept-ka laga soo dheegtay xeerkaas oo markaa tajaahul lagu sameeyey iyo isdiidsiin lagu sameeyey. Taas weeyaan ta aanu ku diidanahay.
Gebagabadii, markii ay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu iyo saynisku ku fashilmeen xilkii loo igmaday oo ahaa koruqaadista tayada waxbarashada dalka, gaar ahaan dugsiyada ay gacanta ku hayaan ee dawliga ah, waxa ay go'aansadeen in hoos loo celiyo tayada waxbarashada dugsiyada gaarka ah.
Haddaan nahay maamulayaashii dugsiyada maxaaday private-ka, inaan u hoggaansannahay sharciga wasaaradda waxbarashada ee maxaaday baarlamaanka la soo mariyey, madaxweyne waa siixiyey. Waxaa keliyoon diidannahay waxa waan xeer nidaamiye cadho lagu sameeyey. Xeerkan waxaa sameeyey wasiirkii hore Cabdilaahi Dheere, waa la yaqaanay, waa la asixiyey. Waxaa ku jira maxaaday wasaaradda waxbarashada keliya maaha, wasaaradahoo dhan waxaa loo samaynayaa xeer hoosaad. Waxyaabaha koowaad ee marka ugu horraysaba aad ka dareemayso inuu cunsur ku jiro maxaaday kan, waxaad ka dareemaysaa xeer nidaamyaha dugsiyada private-ka ah. Ummadda Somaliland iyo ardayga Somaliland la kala soocayay ta la leeyahay waa ganacsi. Gobolka Awdal waxbarashadiisu public-ga private ma kala laha weligeed. Dalkoo dhan marka laga hadlayo, waxaanu sheegaynaa private-ka iyo public-ga waxa u dhexeeya inuu wax yaryahay. Dugsiyada maxaaday marka la yidhaahdo maxaaday private-ka waxay u dhexeeyaan 15 ilaa 25, kuwa kalena 13, qaarkoodna 15, 17 bay qaarkood gaadhaan. Iskuulka masalan Sheekh Cali Jawhar 13 ka qaadaya. Iskuulka maxaa dhammaantii waxaanu qaadi jirnay 15 baanu qaadi jirnay, annana 15 baanu qaadi jirnay. $2 baa noo dhexeeya. $2 qaarkood waxay ku jiraan maxaa kiray ku jiraan, lanama siiyo maxaa siminaarada la siinayo macallimiinta maxaa wax ka dhiga dugsiyada maxaaday public-ga ah. Maamulayaashu waxay galaan maxaaday siminaar, lanama siiyo. Qalinka iyo xaashida ay imtixaanka ku daabacayaan dhammaanteed wasaaradda waxbarashadu way siisaa. Waxaa u dheer lacagta gunada ay siiso wasaaradda waxbarashadu iyaga anaa lanama siiyo. Macalinka iyagu bisha fasaxa lacag ma qaato, laakiin macalinka kale tii dowladdana uu qaataa, siminaarna uu ku jiraa. $2 markaa haddaan ganacsataa annaga ku noqonnay oo macalkare iyo wax walba ku jirto, iyaguna ay ku noqon waayeen maxaaday ganacsata ay ku noqon waayeen. Arrintaa waxaan u bandhiganaa maxaaday hoggaanka dhaqanka ee gobolka, aqoon-yahanka iyo culamaauddiinka inay ka hadlaanoo cidda ganacsataa iyo ciddaan ahayn kala caddeeyeen $2 haddii lagu noqonay ganacsato. Waxaan rabnaa inaan ummadda u caddayno waxbarashada Somaliland inay ahayd runtii dugsiyadan gaarkii waqtiyadii la aasaasay duruufta ka keentay ay ahayd wasaaradda waxbarashadoon awood u lahayn inay buuxiso heerka iskuullada waaweyn ee maanta qaarkood kirada ku jiraan, qaarkood maxaaday dhisme maxaaday ay salka ka soo bilaabeen oo dhagaxa iyo dhoobadii sare ay ku jiraan. Waxay lagu soo bilaabay duruuf aad u adag. Waxaan rajaynaya runtii maanta heerka ay gaadheen oo dadkii ka soo baxay maanta wasiirre ay yihiin, agaasimayaal ay yihiin, Ay haystaan maaliyadaha caafimaadka ay joogaan. Waxaan rajaynaynaa in la yidhahdo kaalintiinnii waad gudateen, annagoon ka xumayn dugsiyada maxaaday babligeena inay heerka iyo heerka sarreeya ay soo gaadhaan, oo runtii aan iskabayno, waayo guud ahaan ardayda waxbarataa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka oo ah dal curdin ah, dal aan la aqoonsanayn, dal wax soo saarkiisu uu yar yahay, inay intaasoo waxbarashay maanta inooga soo baxaan oo runtii ay maxaaday jaararkeedii maanta dhibta ka taagan aad ogtihiin, oo dhallinyartii maxaaday qalinka waday qori loogu bedelay. Hadafka iyaga ujeeddaduna ay ahayd annagu inaan maxaaday ardayga aan ugu bedelo qorigii qalin ugu bedelo. In maanta dhaleecaan iyo runtii meelaha wax laga sheeg sheega waxay ahayd ceeb bay ahayd. Shirka jaraa'id baanu kaga hadli doonaa faraqa u dhexeeya maxaada guud ahaan gobolka Awdal waxbarashada babliga ah iyo waxbarashada maxaada barayfatka, labadaba waxa u dhexeeyaan ka wada hadli doonaa. Manhajka iyo waxaanu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala oo baryahan lanagu gujiyo lanana manhajka ma qaataan, inaanu qaadano maxaaday intii ugu dambaysayba iskuullada qaarkood Alaqsoo kale ay ku soo biloobeen 2001dii baan ilaalinaya anoo Alaqsa waxay ku jireen manhajka maxaaday waxay ku gelayeen maxaaday dalka. 99kii baa noogu horreysay Ubaya, waxaanu ku gelayna maxaaday manhajka dalka. Waxa imtixaanka lagu qaadaa qaranka waa manhajkaa la dejiyey ee ummaddu qaranku dejiyey ee la daabacay weliba. Marka hadda haddii imtixaankii lagu wada gelayo manhajkiina waa lagu kala duwan yahay. Waxaan isleeyahay waa maxaaday waxa runtii xaqiiqada ka yar fog, taana waanu caddayn doonaa. Waxyaaba kale inaan aad u caddayn rabno waxaa ka mid ah maxaaday maaliyadda oo lanaga maxaaday waxay diideen cashuur. Maya, cashuur lanagu leeyahay maaliyadda nagala xisaabtamasa, maaliyad cashuur lanaguma laha. Dee haddii tii ganacsiga loo jeedo mooye, annagu ganacsi ma yihiin maxaaday, taa horaan uga hadalnay. Laakiin bayroorka maxaaday iskuullada waajibka ku ah waan maxaaday waan bixinaa, wax lanagu leeyahay ma jiro. Waxaa kaloonu aad u bixinnaa oonu haysannaa dee sharcigaanu ku aasaasannay. Iskuulka maxaaday 88kii la aasaasay, iskuulka 90kii la aasaasay, iskuulka 2000 la aasaasay, hadday bilaa sharci ku dhiganayeen wasaaradda waxbarashada hala weydiiyo. Waayo musuq maasuqa intaa leegee dowlad intaa leego wax bilaa sharciya maxaaday ay ugu ogolaayeen waa wax aan jir. Laakiin annagu waanu haynaa hawshaasi, sharcigana waanu haynaa, waxyaabahaasaan ka hadli.